Kadib warbixin TV-ga Universal uu ka diyaariyey dhibane aabe Cabdulqaadir Maxamed Daahir oo ah aabba qabo baahiyaha gaarka, gabadhiisa Musdalife Cabdiqaadirna ay ku jirto isbitaalka Digfeer laguna daweynayay muddo uu sheegay in lacagtii lagu daweynayay gabadhiisa loo haysto, ayaa waxaa warbixintaasi ka jawaabay maamulka isbitaalka Digfeer. Aabe Cabdulqaadir oo sheegay inuu isbitaalka uu ka rabay lacag dhan $7,800 uuna awoodin wax shaqo ahna uusan haynin, qoyskiisana ay xaalad adag ay ku nool yihiin. Baahinta dhibka qoyskan ayaa waxaa maamulka isbitaalka uu garowsaday in aabbaha danta yar laga cafiyo lacagta islamarkaana uu la baxo gabadhiisa, waxaana arrintan gacan weyn ka geystay fududeynteeda guddoomiyaha golaha dhalinyarada qaranka ahna guddoomiyaha ururka Daryeel Bulsho Maxamed Cali Siyaad Jambion oo ka shaqeeya arrimaha samafalka. Guddoomiyaha golaha dhalinyarada qaranka Maxamed Cali Siyaad Jambion oo wakiil ka ahaa maamulka isbitaalka oo uu garab taagan yahay aabe Cabdulqaadir Maxamed Daahir ayaa sheegay in maamulka isbitaalka Digfeer uu aabbahan ka cafiyey dhammaan lacagihii loo haystay, islamarkaana gabadha yar si sharuud la'aan ah loogu dhammaystirayo daaweynta u dhiman.
Abshir, horta saaka baraha bulshada waxaan ku aragnay aaba Cabdiqaadir Maxamed Daahir. Waxaana la soo wadaaga dad muxsiniin ah, maadaama lagu barta kheyrka dhanka samafalka daryeel bulsho. Isla markii waxaan imid isbitaalka Digfeer, waxaan la kulnay maamulka guud ee isbitaalka Digfeer iyo agaasimaha Maxamed Xuseen Ashraf. Kulan guud markaan wada qaadanay, waxay noo sheegeen in aaba Cabdiqaadir Maxamed Daahir xaaladii gabarta 2 bilood iyo bar isbitaalka ay ku jirtay daryeel loo sameeyey, laakiin marka la dhahay lacagi, marka isbitaalka waxuu sameeya dadka marka isbitaalka ay ku jiraan lacagaha qaar markay bataan qofka waxaa la iska bixiya, asagana dadkan dad caadi ah oo lacagaha iska bixiyo ayaa loo haystay. Lacagihii iska bixiya, kadib waxaa la discount in lagu sameynaa. Discount markuu awoodaya kadib, runtii kadibna maamulka ma kusoo laaban. Xaqna wuxuu leeyahay dhibanaha Cabdiqaadir inuu bulshada wax u bandhigto si loo caawiyo. Intaa kadib waxay ballan qaadeen, aniga waxay dheheen baahidiisna waxaan diyaar unaan isbitaalka loo furo dadka danyarta in lagu caawiyo. Waxay noo ballan qaadeen inta hadda dhimanne lacagihii ku taagan in loo fasixi doono, maadaama anaga aan waxba la socono guud ahaan, laakiin discount keliya la dhaha, laakiin qof oo bukaane in lagu dhigo isbitaalka uma furno, maadaama isagana uu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka ah, dadka loo baahan yahay in isbitaalka lagu caawiyo sida Abu Cabdiqaadir oo kale waaye. Waxay noo ballan qaadeen in daryeelkiisa gabartiisa loo dhammaystirayo iyo isbitaalka intuu dhiman in lagu daryeeli doono. Runtii waxaan rabnaa maamulka si guud inaan ugu mahadceliyo isbitaalka oo ugu horeeyo maamulka Maxamed Xuseen Ashraf iyo si guud dhaqaatiirta oo runtii ayagana naftirtooda waxay qaalin weyn ka qayb qaadanayaan badbaadiyaha ubadka iyo cid walba oo ka qayb qaadatay ay ku mahadsan yihiin. Si gaarna waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo bahda Universal oo ugu horeeyo maamulka Cabdullaahi Xirsi oo runtii dhibanaha Cabdiqaadir in maanta daryeelka inuu helo sabab u yihiin. Waxaan si guud maamulka Universal iyo shaqaale inaan ugu mahadceliyo.
Aabe Cabdulqaadir Maxamed Daahir ayaa u mahadceliyey maamulka TV-ga Universal ee warbixinta baahiyey, maamulka isbitaalka Digfeer iyo guddoomiyaha golaha dhalinyarada qaranka ahna guddoomiyaha Daryeel Bulsho, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in laga cafiyo dhammaan lacagaha lagu lahaa oo uu sheegay inuusan awoodi karin bixinteeda.
Alxamdulilah, gabadheedu waa ay caafimaad qabtaa, cabashadeena si deg degaa looga jawaab. Waxaa ila jooga guddoomiyaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, asaa arrinteeda xalliya, iyo maamulka isbitaalka Digfeer aad iyo aad u mahadsan yihiin. Ani gabadheedu waa ii fiican tahay, alxamdulilah. Maxamed Xuseen Ashraf agaasimaha aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan kaloo u mahad celiyahaa agaasimaha Universal Cabdulaahi Xirsi. Waxaan kaloo u mahad celiyahaa wasiirka caafimaadka. Waxaan kaloo u mahad celiyahaa guddoomiyaha dhalinyarada ururka qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.